Maasha Allah, gabadha walaasheyda waxay soo qortay luqadda Swedishka ayaa sanad iyo bar ay baranaysa oona ku adkaatay, ila taliyay tiri. Luqadda sida saddexa loo qeybiyaa: akhrinta, qoraalka iyo ku hadlitaanka. Okay, waxaa sameysaa intaasoo dhan horta. Maasha Allah, give up ha sameynin, never give up. Wax ugu xun aa horumarkaaga samey karta, laabada ugu dabaalsan aa qaadi karta inaad give up samaysid waa. Okay, saddexdaasiitina luqadda wadanka aad joogto, Swedishka oo kaleete, wax akhriskaaga Swedish ha noqdo. Buwaagta yariska ka bilaab, weliba farta waaweyn eh, farta yaryar kusii dar, buwaagta yarisku dhaqsi dhamaanayo ku bilow. Newska fiirso, maskaxdaadana ka bixi inaadan waxaanayta ay adag yihiin. Waxaa imagine garaysaa maalinta aad dhameynaysid SFI-ga dharkee wadataa. Dadka horta dhameynaya maalintaas maxay sameeyaan? Maxay tahay sida oo ku ogaanaysa inaad dhamaysa haddada sida u egtahay magacaaga xataa? Marka hore u soco, insha Allah.